Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona abaabul xoogan oo mar kale ka bilaabanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kaas oo la doonayo in duulaan loogu qaado dhulka ay weli joogaan Al-Shabaab. Awaamir ayaa lagu soo rogay deegaanada ay joogaan Al-Shabaab dadka rayidka ah ee ku nool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xilligan ka jira gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaan kaloon idiin haynaa taliska ciidanka kumaandooska ee Danab oo ku goodiyey in ay markaas u argudi doonaan askar iyo saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidankooda, kuwaasoo ku baxay gacanta kooxda Al-Shabaab oo ay si gaara uga xuseen abaanduulihii hore ee ciidanka Danab, Allah u naxariistay, Xasan Tuure. Fariin hanjabaad ah ayay direen, iyagoona sheegaya inay markaan diyaar u yihiin toos inay u tagaan furimaha dagaalka si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa soconaya ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan marka hore ku bilaabayaa abaabul iyo weliba diyaargarow ciidan oo baaxad leh ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kaas oo markaasi qeyb ka ah curashada wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa deegaanka oo la abaabulay ayaa isu diyaarinaya guluf la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, maamulada degmooyinka iyo odayaasha beelaha intuba waxay markaasi wadaan abaabul ay dadka deegaanka markaasi ugu diyaarinayaan ka qayb noqoshada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa xooggiisa uu ka soconayo degmada Wisil oo gobolka Mudug koonfurteeda dhacda, halkaas oo sidoo kale lagu diyaariyey ciidamo ka tirsan markaasi xertii Ahlu Sunnada ee gobolada dhexe. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunnada gobolada dhexe, inkastoo markaasi la fahamsan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyay uu soo wanaagsanaanayay, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay fursadan kaga faa'iideysanayso in dagaalka ay geliso ciidankii Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggiisa uu ka jiraa deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi Mudug. Ciidamada haatan lagu diyaariyey Wisil ayaa la filayaa in ay markaasi gaaraan deegaano ay ka mid yihiin Caad, Camaara iyo sidoo kale Bacaadweyne oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Mudug, kana mid ah dhulka ay weli joogaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in markaasi dadka reer Galmudug ay hadda diyaar u yihiin in dhulkoodu ay markaasi ka sifeystaan waxa uu ugu yeeray haraadiga argagixisada. Qoorqoor ayaa sheegay in reer Galmudug ay furo u noqon doonaan gulufka kooxaha argagixisada looga ciribtirayo guud ahaanba dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wareegii hore ee wejiga labaad ama wareegii hore ee wejiga labaad ee howlgalka diiradda waxay ku saareysaa in marka hore kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, marka xigtana ciidamadu ay cagta mariyaan dhulka ay markaasi kooxdu ka maamulaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, markaas oo la filayo in howlgalka ay dib markaasi kaga soo biiraan ciidamo ka socda dalalka jaarka la ah Soomaaliya, taas oo markaasi loo sugayo bilaabashada howlgalka koonfurta ka curan doona. Si la mid ah gobolka Galgaduud, isna dhaqdhaqaaq xooggan oo baaxad leh ayaa ka jira. Kulan waxaa isugu yimid saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Kulankaas ayaa looga arrinsanaya sidii deegaanada ay weli Al-Shabaab maamulayaan weerar loogu qaadi lahaa. Markii uu dhammaaday kulanka, saraakiisha ayaa kasoo saara awaamir ku socota dadka shacabka ah ee degan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in hadda loo diyaargaroobay dagaalka kooxda looga saarayo magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri, iyagoo shacabkana uga digay inay markaas u dhowaadaan kooxda la beegsanayo. Waxaan fariin u diraynaa, ayay yidhaahdeen, shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada uu cadowgu markaasi ka jooga Galgaduud. Waxaanu idinka rabnaa inaad ka fogaataan argagixisada, ka fogaada goobaha ay joogaan, waa noo bartilmaameed, mana rabno in shacabka aanu markaasi dhibaato ay kasoo gaarto duulaankeena. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Gorgor waxay markaasi sheegeen in Al-Shabaab ay bilaabeen in ay taleefanada kasoo wada wacaan dadka ku nool aagga degmada Galcad, iyagoo markaasi weydiisanaya lacaga baad ah. Waxaana uu shacabka uga digay in ay dhaqaale markaasi ku taageeraan kooxda ama taleefankoodu ay kala hadlaan, maadaama ay yihiin rag lagu raad joogo.
Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay markaasi sheegeen in xitaa loo baahan yahay dadka rayidka inay qayb ka noqdaan duulaanka oo ay xogta kasoo gudbiyaan dhulka ay joogaan Al-Shabaab. Shirkaasi shalay lagu qabtay Galcad ayaa waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku wehelinayay maamulka degmadaas iyo hoggaanka ciidanka deegaanka ee Macawisleyda, kuwaas oo sheegay inay u diyaargaroobeen xoreynta deegaanada gobolkaas oo weli ku jira qaarkood gacanta Al-Shabaab. Macawisleedu waxay ballan qaadeen in markaasi ay door weyn ka qaadan doonaan dagaalka ka bilaaban doona deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Abaabulka ugu xooggan ee kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa xilligan ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud oo la isku yiraahdo Galmudug, waana dhulka markaas ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasina uu ka hago curashada wejiga labaad ee kacdoonka markaasi ka bilaabanaya gobolada Galmudug. Dhinaca Danab haddii aanu ilana, taliska ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa shaaciyey inay u diyaargaroobeen oo ay diyaar u yihiin ka qayb noqoshada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wejigan oo ah midka ugu adag ee kooxdu ay wajahdo ayaa waxaa abaabulkiisa si wadajir ah u wada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya oo ciidan ka socdo la filayo inay ku biiraan dagaalkaasi. Taliyaha ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Gaashaanle Cayduruus Maxamed Xasan oo hadal ka jeedinaya munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcadda sagaalaad ee guutada 16aad ee ciidanka Danab ayaa sheegay in ujeedka loo aasaasay Danab ay maanta dhabaheedii hayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo wejigii horena ciidamadan door muuqda markaasi ay ka qaateen. Taliya Cayduruus ayaa sidoo kale tilmaamay in saraakiil muhiim ah ay uga dhinteen dagaalka socda, taas oo uu sheegay in aanay niyad jebin doonin oo weli ay markaasi ka go'an tahay ciidamadan in ay weliba hoggaankoodaba inay sii laba jibaaraan howlgalladan lagu ciribtirayo waxa ugu yeeray argagixisada. Gaashaanle Xasan Tuure, Allah u naxariistee, isaga iyo saraakiil badan iyo ciidanka xoogga dalka intooda badan waxay u shahiideen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Idinkuna waxaad doorateen in aad dalka iyo dadka u adeegtaan, sidaas ayuu taliyuhu ku yiri ciidanka uu tababarka u soo xireeyey. Ciidamada Danab waxa ay taageero ciidan iyo tababarba ka helaan dowladda Mareykanka, iyagoo saldhigyo ka samaystay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka si ay u ballaariyaan howlgalkooda. Wejigii hore ee howlgalka ayaa kooxda Al-Shabaab looga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana lagu wadaa wejiga labaad inuu noqdo kii ugu adkaa ee wajahda kooxda. Waxaana wejigii hore ee dagaalka door weyn oo muuqanaya markaasi qaatay ciidanka Danab oo markaana diyaar u ah ka qayb noqoshada wejiga labaad ee duulaanka.